الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 75aad oo ka mid ah duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaam alcaabidi alzaahidi Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeennu kitaabu salaam, salaamta kitaabkeeda. Assalaam bimacnaa altaxiya oo salaan ah. Baabu fadli asalaami waalamri bihi, salaanta fadligeeda iyo in la is-amray ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutan guryo, hayra buyuutikum, aan guryihiinna ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka idan dalabtaan, wa tusallimuu calaa ahlihaa, oo aad dadkeeda salaamtaan. Ilaa aad ka idan dalabtaan oo dadkeeda aad salaamtaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan, haddii aad guryo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, naftiinna salaama, naftiinna salaama, faquuluu assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Haddii gurigii aan cidi ku jirinin markaad gasho, hadday cidi ku jirto dadka ku jira ayaad salaamaysaa. Haddaa markaa gurigii uu cidlo yahayna, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, sidaas ayaad leedahay. Sida imaamka musanifka raximahu allahu tacaala fii adkaarihi uu ku yidhi: yustaxabu lidaakhili mansilin an yusallima sawaa'un kaana fi lbeyti aadamiyun am laa. Guriga ama aadani ha joogo ama yaanu joogin. Fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan, fasallimuu calaa anfusikum, naftiinna salaama, taxiyatan salaan, salaama, salaantaasoo min cindi illaahi ka ahaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, mubaarakatan, salaamtaasoo Ilaahay khayrkeeda uu badiyey oo barakaysan, dayibatan, oo wanaagsan, oo khayrkeeda la rajaynayo, ruuxa aad ku salaamaysaa naftiisuna ay ku hagaagayso oo dayib ay ku noqonayso. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu biaxsana minha, mid ka wanaagsan tii laydin salaamay salaama, aw rudduuhaa, ama ayadiiba ku celiya. Ka assalaamu calaykum hadduu ku yidhaahdo, wacalaykum assalaam inaad tidhaahdo waajib bay noqonaysaa. Aw rudduuha, mid ka sii wanaagsanna waa inaad intaa uga sii badisaayo. Hadduu assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, wacalaykum assalaam aad tidhaahdaa, waraxmat ullah aad ugu dartaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiim. Nebi Ibraahim calayhi assalaam martidiisii sheekadoodii ma ku soo gaadhay? Martidii almukramiina ee la karaameeyey, martidii la karaameeyey, xagga Ilaahay laga karaameeyey oo malaa'ig ahaa, xagga Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaamna laga ikraamay. Id sheekadaasi ma ku soo gaadhay dakhaluu calayhi, ay u soo galeen Ibraahiim, oo faqaaluu ay dhaheen Ibraahiim salaaman ay dhaheen, nusallimu calayka salaaman, saasay dhaheen. Qaala Ibraahiim uu markaa yidhi: salaamun calaykum. Marka salaamtoodii salaam ka wanaagsan yuu salaamay. Qowmun munkaruun, antum qowmun munkaruun, adinku waxa aad tihiin qolo aan la garanaynin, ayuu markaa qalbiga iska yidhi. Marka ficilkuna tajadud buu faa'iideeyaa.
Jumlada ismiyada ana habaat iyo sugnaansho ayay faa'iidaysaa, tiisaa marka ka wanaagsan baa layidhi. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, nin baa nebiga weydiiyey: أي الإسلام خير? Arrimaha islaamka keebaa u wanaagsan? أي خصال الإسلام خير? Arrimaha islaamka keebaa u wanaagsan? Yacni أكثر ثوابا عند الله, saasuu ka wadaa. Ilaahay agtii keebaa hawaab iyo ajar iyo xasanaad badan? Qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: tuطcimu aطcaama, ay an tucima, an baa loo soo qadarayaa masdariya, an tucima aطcaama, cunnada inaad quudiso cidda u baahan, wa taqra'u asalaama, wa an taqra'u asalaama, in aad salaanto, calaa man axad aad salaanto, carafta aad garanaysid iyo waman lam tacrif, qof aadan garanaynin intaba. Muttafaqun calayh. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha islaamka arrimihiisa ugu wanaagsan waxa uu ku daray in aad salaamto dadka muslimiinta ah, haddii aad shakhsi ahaan u garanaysa iyo haddii kalaba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لما خلق الله تعالى آدم عليه السلام, Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray, qaala, alla waxa uu yidhi: idhab, tag, Ibraahim, Aadamow, fasallim calaa ulaa'ika, kuwaas salaan, nafarin waa jamaaco oo min almalaa'ikati ah, kuwaas salaam. Marka kuwaa loo tilmaamay waa koox malaa'ig ah. Fastamic maa yuxayuunaka, dhegayso waxa ay kugu salaamahayaan, fa innahaa taxiyatuka, waa adiga salaamtaada, iyo wa taxiyatu duriyatika, owlaadaada adiga kaa farcami doonta salaamtooda. Faqaala, wuxuu uhi nebigii calayhi salaam, asagaa ku bilaabay: assalaamu calaykum. Faqaaluu, waxay dhaheen: assalaamu calayka waraxmat ullah, saasay yidhaahdeen. Fasaaduuhu, waxay u siyaadiyeen, waraxmat ullah ayay u siyaadiyeen. Marka qofkii assalaamu calaykum ku yidhaahdo, sida fadliga badani waa inaad wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi aad tidhaahdaa, sida kasii fadliga badanna wabarakaatu waa inaad kusii dartaa. Muttafaqun calayh. Marka salaamtii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo duriyaddiisa Alla ugu talagalay salaamtaa wey. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, nebiga Ilaahay baa na faray, bisabcin, toddoba arrimood baa nebigu na faray calayhi salaatu wasalaam. Biciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsan booqashadiisa ayaa nebigu na faray. Wa tibaaci aljanaa'isi, janaasooyinka in la raaco, ruuxa meydkaa ee dhintee muslimka ah marka qabrigiisa loo wado in la dabagalo. Wa tashmiiti alcaatisi, ruuxa hindhisa in khayr loogu duceeyo. Tashmiiti alcaatisi ay adducaa'u lahu bikhayr, adducaa'u lahu bikhayr. Tashmiidka macnihiisu waa sidaa wey. Wa nasri daciifi, midka taagta daran oo loo hiiliyo. Wa cawni almadluumi, axadka la dulminhayo oo loo kaalmeeyo oo garabkiisa la istaago. Wa ifshaa'i asalaami, salaanta oo la faafiyo. Wa ibraari almuqsimi, ruuxa dhaartay in loo baarinimo sameeyo oo dhaartiisa dhaarjabka laga ilaaliyo. Hadduu kugu dhaarto inaad sidaa iyo sidaa yeelayso, wax dhibaataana aanay ku sugno inaad sidaa yeesho, adugu inaad markaa aada yeesho. Maalanba wuxuu ku yidhi: wallaahi salaadda sunnada duhur ka dambaysa haddeer waa tukanaysaa. Marka sunnadaas inaad iska daysana way bannaan tahay, inaad tukatana waa sida fadliga badan, waajib ma aha. In marka adigu dhaartiisa ruuxa kan u baarinimo samaynaya oo dhaarjabka ka ilaalinaya aad salaaddii sunnada ahayd markaad tukato. Ama wuxuu ku yidhi: wallaahi cunnadan waad cunaysaa, yuu ku yidhi.
Inaad markaa cunnadii aad cunto, ama wallaahi halkaas waad ii raacaysaa yuu ku yidhi, haddaanay markaa dee wax dhiba aysan lahayn meeshaasi sharcan, inaad u raacdo oo dhaartiisa dhaarjabka aad ka ilaaliso. Ibraaru lmuqsimi macnaheedu waa sidaa. Wa fii bacdi nusakhi wa ibraari alqasami, yacnii dhaartii in loo baarinimo sameeyo oo ruuxii dhaarjabka laga ilaaliyo, wixii uu ku dhaarinaya loo fuliyo oo loo sameeyo haddaanu sharcigu diidanayn. Muttafaqun calayhi. Hada lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaariy. Bukhaari riwaayadihiisa mid ka mida ayaa sidan lafdigeedu uu yahay, Muslimna xagga macnaha ayay ka midaysan yihiin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: laa tadkhulu ljannata, jannadii geli aad maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan. Walaa tu'minuu, iimaankii la doonayana laydinka heli maayo oo ma rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, ma idin tusaa, calaa shayin, ma idin tusaa, idaa facaltumuuhu, haddii aad shaygaa samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya, ku badiya, in badan isi salaama. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka in aan janno galno waxay nooga xidhan tahay inaan Ilaahay rumayno. Inaan Ilaahay rumayno, rumayntiina laka doonahayana waxay nooga xidhan tahay maxabbada dhexdeenna ah ayay ku xidhan tahay. Markaa maxabbada dhexdeenna ahi waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka dhammaystiraya oo kaamil yeelaya ayay ka mid tahay. In maxabbo dhexdeenna laga helana asbaabteeda waxaa ka mid ah in aynu salaamta islaamka dhexdeenna ku baahinno: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Soomaalida waxaa isaga dhaqana qaarkood markay iska hor yimaadaan, war haye, see tahay, wax noocaasoo kaleeta inay is yidhaahdaan. Taasi marka salaam ma ahan ee waa iswaraysi. Ma aadan salaamin qofkii asagaa, waa iswaraysateen. Qaarkood subax wanaagsan iyo hameen wanaagsanna isdhahaan. Taasi waa salaamtii jaahiliyada weeyaan. Cim sabaaxan iyo cim masaa'an iyo ayagaa odhan jiray qabla alislaam, islaamnimada ka hor. Qofkaasi marka wuxuu soo marayaa xilligii jaahiliga yuu joogaa asaga. Marka dhaqankiisa la eego, waa laga soo tegay waxaas. Hadda maanta waxaa lays odhanayaa assalaamu calaykum, saasaa lays odhanaya, iyo wacalaykum assalaam waraxmat ullah, iyo intaasoo laga sii badiyo. Qaar baa u qaba inay reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ay tahay in la isku salaamo ereyada gaaladu ay isku salaamaan iyo afcaashooda, oo u qaba inay ilbaxnimo iyo reer magaalnimo ka qaadayaan. Khayr iyo wanaag baad ku waayeysaaye, wax kaa soo gelayaa ma jiraan. Wacan Abi Yuusufa Cabdillaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: yaa ayuhannaas, hooy dadkiiyow, afshu salaama, salaamta faafiya, wa atcimu acaama, cunnadana quudiya oo masaakiinta baahan wax siiya, wasilu larxaama, qaraabadana xidhiiriya, wasalluu, tukada, waannaasu niyaam, wasalluu billeyli, hameenkii tukada, waannaasu niyaam, xaal dadku ay hurdaan. Marka dadku ay hurdaan hameenkii salaatuleyl tukada. Tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay baad ku gelaysaan, bisalaamin, si nabadgelyo ah, ay mutalabisiina, xaal aad ku dheehan tihiin, bisalaami, nabadgelyo, min alaafaat, aafooyin iyo dhibaatooyin aad ka nabadgelaysaan. Marka waxyaabaha keenaya in jannada Ilaahay nabadgelyo lagu galo in salaamta islaamka la faafiyo ayaa ka mid ah. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix.
Wa can Tufayl bni Ubay bni Kacb Alansaari radia allahu raximahu allahu tacaala yaquulu, isagoo nin taabici weeye, Aطufayl ibnu Ubay ibni Kacab, aabbihiis ayaa ah Ubay ibnu Kacabkii saxaabiga caalimka qaariga ahaa. Yaquulu bimacnaa qaala, wuxuu yidhi, inahu kaana, inahu shanii xaal ee kaana waxa ahaa, inahu asaga dheh, inahu asaga oo Tufaylkaahi asagaa iska warramaya macnaha. Yaquulu bimacnaa qaala, wuxuu yidhi, innahu Tufaylka asagaa iska warramahayee, kaana wuxuu ahaa ya'tii Cabdallaahi bni Cumara kii u taga, Cabdullaahi bni Cumar kii u taga ayuu ahaa. Fayaqduu ila suuqi, markaa suuqa ayuu u kallahahayey. Qaala Tufayl baa yidhi, faidaa qadownaa ila suuqi, suuqa markaan u kallahno, lam yamura Cabdullaahi ma maro, calaa saqaatin ma maro. Saqaadku waa ruuxa iibiya saqatu lmataac, saqatu lmataac alladii yabiicu saqata almataaci, alaabaha aan nafta lahayn ruuxa iibiya, alaabaha liita ruuxa iibiya ee waratada ah ama la wareegahaya, kaasaa waxaa la dhahaa saqaat, yani yabiicu saqata almataaci, alaabaha liita kan iibiya. Lam yamura ma soo maro Cabdullaahi calaa saqaadin mid alaabaha yaryar iibinaya, walaa saaxibi baycatin iyo mid alaabo qaaliya iibinaya, alaabo qaali ah iibinaya, walaa miskiinin ma soo maro, walaa axadin ma soo maro, ilaa sallama calayhi, wuu salaamaa. Qaala Tufayl baa wuxuu yidhi, faji'tu Cabdullaahi bni Cumara yowman, maalin baan u imid Cabdullaahi bni Cumar, fastatbacanii ila suuqi, wuxuu iga dalbay in aan suuqa u raaco. Fastatbacanii ila suuqi, in aan suuqa u raaco ayuu iga dalbay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, maa tasnacu bisuuqi, suuqa maxaad ku samaynaysaa? Wa anta laa taqifu cala albayici, ruux wax iibsanaya dul istaagi mayse. Albayic bimacnaa albaa'ic, ruux wax iibsanaya dul istaagi maysid. Walaa tas'alu can isilaci, badeecooyinkana weyddiin maysid. Walaa tasuumu bihaa, mana gorgorinaysid. Walaa tajlisu fii majaalisi suuqi, meelaha la fadhiisto suuqa dhexdiisana ma fadhiisanaysid. Marka suuqa maxaa ka doonaysaa? Saasaan ku idhi buuri. Wa aquulu, waxaan ku idhaahdaa marka aan raaco, ijlis binaa haahunaa, halkanna fadhiisi, nataxadad, aan sheekaysanne. Fa qaala, wuxuu idhaahday asaguna, yaa abaa batnin, yuu yidhi, war calool weyne yuu yidhi. Wa kaana Tufayl wuxuu ahaa daa batni, mid calool saaxiib u ah, ka calool weyne weyne. Innamaa naqduu, waxaan u kallahaynaa oo keliya, min ajli salaami yaan u kallahaynaa, inaan dadka salaamno oo keliya yaan u kallahaynaa. Nusallimu, waxaan salaamaynaa, calaa man laqiinaahu, ciddii aan la kulanno waan salaamaynaa. Markaa suuqa inaan wax ka soo iibsanno iyo inaan meelaha la fadhiisto aan soo fadhiisanno intaa mid nooma soconnee, waxaan u soconnaa in aan soo salaamno dadkii aan la kulanno. Rawaahu Maalikun fi lmuwaطa'i biisnaadin saxiix. Marka waa mowquuf oo Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu tacaala canhu ficilkiisa iyo qowlkiisa ku eg oo haddana saxiixu min ficlihi ah. Baabu kayfiyati asalaami, qaabka laysku salaamahayo baabkeeda. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo la jeclaystaa, an yaquula almubtadi'u bisalaami, ruuxa salaamta bilaabaya inuu yidhaahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fayaأtii, markaas uu la yimaado, bidamiiri aljamci uu la yimaado, wain kaana almusallamu calayhi waaxidan, midka la salaamayaaba qof keliya ha ahaade eh. Wayaquulu almujiibu, midka u jawaabayaana waxa uu leeyahay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fayaأtii, wuxuu la imaanayaa kaasina, biwaawi alcadfi ayuu la imaanayaa fii qowlihi Wacalaykum assalaam, wowdaasuu la imaanaya. Marka sida ugu habboonay waa sidaa uu sheekhu tilmaamay raxmatullaahi calayh. Wa can Cimraan bni Xusayn radia allahu tacaala canhu qaal: jaa'a rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, faqaala: assalaamu calaykum, faradda calayhi, nebigu salaamtii buu ka qaaday. Uma jalasa, waa fadhiistay ninkii. Faqaala nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: cashrun, ay maa ataa bihi min adducaa'i biاsalaam xasana. Waxa kan uu la yimid oo duca ahi waa xasano, xasanadiina waa bicashri amhaaliha, 10 jibbaarkeedu. Uma jaa'a aakharu, mid kale ayaa yimid, faqaala, kii yimid baa yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah, waraxmatullaahi buu siyaadiyey. Faradda calayhi, nebigu waa salaamo, salaamtii buu ka qaaday, salaamtii ayuu ka qaaday. Fajalasa, ninkii waa u fadhiistay. Faqaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: 20, waa 20. Uma jaa'a aakharu, mid kale ayaa yimid, faqaala, kii baa yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faradda calayhi, waa uu ka qaaday salaamtii. Fajalasa, ninkii waa fadhiistay. Faqaala, nebigii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: 30, maa ataa bihi, waxa uu la yimid min adducaa'i waa alaau xasanaatin, waalxasanatu bicashri amhaaliha, saasay 30 ku noqotay marka ayada. Rawaa Abu Daa'uuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Marka saasay u kala fadli badan yihiin. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: haadaa Jibriilu yaqra'u calayki salaam, waa kani waa Jibriil oo waa uu ku salaamayaa. Yaqra'u calayki salaama, waa uu ku salaamayaa. Qaalat: qultu, markaasaan idhi: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka haddii qof salaam lagaaga keeno, sidan baad salaantii ugu radinaysaa: wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muttafaqun calayhi. Whaakada waqaca fii bacdi riwaayati alsaxiixayni wabarakaatu, wa fii bacdiha bixadfiha, wabarakaatuhu lahayn, wa ziyaadatu hiqati maqbuulatun. Qolada wabarakaatuhu siyaadisay waa hiqa lagu kalsoon yahay, ruux lagu kalsoon yahay waxa uu siyaadiyaana waa ku la aqbalay. Marka salaamtaas ducada ah oo ajar iyo xasanaadka ah, waxaa liidasho ah qofku inuu ka leexdo oo u leexdo wax aanu ajar iyo xasanaad midna aanu ka helaynin, oo iswaraysi iyo hadallo qolyo kale oo baadiya laga soo guuriyey. Marka iswaraysigu salaamtuu ka dambeeya, lama diidana inaad tiraahdo sidaad ku bariday, xaalku see buu yahay, dhib male taas, laakiin salaamta ka dambaysa. Wacan Anas radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa takallama, hadduu ku hadlo, bikelimatin, nebigu hadduu kelmad ku hadlahayo, acaadaha alaaan, kelmaddaas nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku soo celcelinayey si kelmadda loo xifdiyo, dadku u fahmaan, ile nebigu mucallim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waida xataa tufhama canhu, ilaa kelmaddaa nebiga laga fahmo calayhi salaatu wasalaam, ereygaa uu nebigu sheegay ilaa laga fahmo, ay xataa tu'khada canhu tilka alkalima, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kelmaddiisaa laga qaado. Wa hada min kamaali xusni khuluqihi wa masiidi shafaqatihi wa raxmatihi bilcibaad. Waidaa ataa qowman, hadduu nebigu qolo u tagana oo fasallama calayhim, uu salaamayana, sallama calayhim alaaa, saddex jeer baa nebigu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer ayaa uu nebigu salaami jiray. Rawaahu Albukhaari. Wa haadaa, salaamtan oo saddexda ana, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa oo lagu fasirayaa calaa maa idaa kaana aljamcu kaiira, Maad waa masiido wey. Haddii dadka la salaamayey ay dad badan yihiin, dad badan hadday yihiin, si salaamtaasi dadkaasi u wada gaadho oo u wada camimto. Haddii aysan ku maqlaynin oo markaa salaamto ku maqli waayaanna, waa lagu celinayaa sidoo kaleeto ilaa saddex jeer. Waacaan ila macnaheedu maahan mar walba oo nebigu uu qof salaamayaba inuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhihi jiray. Taas macnaheedu sidaa ma aha. Salaamtu hal mar bay ku xasilaysaa. Haddii markaa lagu maqli waayo, jamcu fara badan yahay, salaantii lagaa radin waayo, celintu markaasay imaanaysa, gaar ahaan hadday dadku fara badan yihiin. Wa can ilmiqdaad radia allahu tacaala canhu fii xadiidihi aطawiili, xadiidkiisii dheeraa, qaala wuxuu yidhi miqdaadkaasi: kunnaa waxaanu ahayn narfacu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan u dhigi jirnay nasiibahu qaybtiisoo min allabani caanaha ah. Marka narfacu waan u dhigi jirnay, markii caana naloo keeno qaybtayadaana cabbi jirnay, nebigana calayhi salaatu wasalaam qaybtiisa ayaan u dhigi jirnay. Fayajii'u min alleyli, hameenkiibuu imaan jiray, fayusallimu, waa salaami jiray, tasliiman salaamid laa yuuqidu uusan kicinaynin naa'iman ruux hurda, wa yusmicu nebigu uu maqashiinayo calayhi salaatu wasalaam alyaqdaana midka soo jeeda. Fa jaa'a annabiyu, nebigii baa yimid sala allahu calayhi wasalam, fasallama, waana salaamay kamaa kaana yusallimu. Markaa salaamta codkaaga heerka aad gaarsiinaysid waxa ay ku xidhan tahay hadba baahida loo qabo inta ay la eg tahay. Haddii aad dad hadalkaaga oo tartiiba maqli kara aad salaamaysidna, la qaylin maysid, waayo wax baahi ah looma qabo inaad la qayliso. Haddii dad fara badan ama bulaamahayo oo hadalka in kor loogu qaado u baahan aad salaamaysidna, codkii daciif ka dhigi maysid ilaa aadan waxba maqashiinin. Kaa waxaa la doonayaa marka aad salaamayso in ay salaantaada codka meesha aad gaarsiinaysaa ay ku xadidan tahay hadba baahida loo qabo. Saasoo kaleeto waxaa ah hadal oo dhanba waa noocaas. Hadalka koruqaadkiisu waxa uu ku qadaran yahay hadba baahida loo qabay inta uu la egyahay yuu ku xadidan yahay. Haddii aan baahi loo qabinin, hadal dheer looma baahna, waa fuduul weeye marka ayada. Fasallama kama kaana yusallimu, rawaahu Muslim yaa wariyey. Wa can Asmaa'a binti Yaziid radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii aad soo gasho meel dadka qaar ay hurdaan, qaarna ay soo jeedaan, inaad ixtiraamka iyo qadarka dhowrto ayaa la doonayaa, oo dadka hurdana aadan kicinin, kuwa soo jeedana salaamta aad maqashiiso. Xikmaddaasaa la doonaya. Ee maaha dadka hurday inaad kiciso oo dhibaatayso, aad tiraado salaamtu waa diin, ma diintay dhibsanayaan aad tiraahdo, waa khalad weeye. Ama aad ku kor qayliso, ama qur-aankii aad kor ugu qaato, ama kitaabkii kor ugu qaado dadka hurdahaya, ma aha. Waxyaabaha dadku aadka ugu dhibaataysayn bay ka mid tahay. Masaajidkii dad baa jooga, dadkii qaar baa hurda, qaarna telefoon bay qaadanayaan, waa la qaylinayaan kor ilaa ummaddiina ay soo wada kacdo. Ummaddu marka dhaqankiiyo aadaabta runtii in la tarbiyo badan baa dadku u baahnaan lahaayeen, oo wax u sheeg fara badan ayay dadku u baahnaan lahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka axaadiistiisa aad dabagasho sida uu dadka u tarbiyeynayo waad arkaysaa. Wa can Asmaa'a binti Yaziid radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam mara waa soo maray fi lmasjidi yuu soo maray yowman maalin, wa cusbatun xaal koox oo min anisaa'i dumarana qucuud ay yihiin dumarkaasi kuwa fafadhiya masaajidka dhexdiisa. Fa alwaa biyadihi, gacantiisii ayuu ku ishaaray bitasliimi, salaamta. Macnaha nebigu afkana waa ka salaamay, gacantana waa uu ku tilmaamay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Wa haadaa maxmuulun, kan waxaa lagu xambaarayaa ah alwaa bimacnaa ashaara, ashaara biyadihi. Ishaaridaas iyo tilmaamiddaas waxaa lagu tilmaamahayaa calaa annahu sala allahu calayhi wasalam in nebigu jamca uu jamciyey bayna allafdi waalishaarati yaa lagu tilmaamaya. Wa yu'ayiduhu lagu xambaaraya.
Wa yu-ayiduhu, waxaanu xoojinaya tafsiirka noocaasa, anna fii riwaayati Abi Daa'uud waxaa ku sugan fasallama calayna, waa uuna salaamay. Marka in gacan keliya laysku salaamo oo aan salaantii afka wadanin, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista nebiga waxaa ka mid ah laysa minaa man tashabbaha bigayrina, naga mid ma ahan annaga dadka baadida ah ee gaalada ah dadka isku ekaysiya naga mid ma ahan. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, war yuhuud iyo nasaaraha isku ekaysiinina, fa inna tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabici, yuhuudda dhaqankeedu waa inay faraha isku ishaaraan oo ay sidaa yidhaahdaan. Wa tasliima annasaara alishaaratu bilkafi, nasaarada salaanteeduna waa gacanta oo keliya. Haddee dadkii muslimkaha markii laga adkaaday, yuhuud iyo nasaara ay ka adkaatay, qabsatay, adkaanshaha shirka ay kaga adkaadeen waxaa ka weyn maskaxda siay uga degeen. Lianna almaqluub baa la yidhi muulacun bitaqliidi man halabahu. Ruuxa marka laga adkaado wuxuu ku maman yahay uu ku daran yahay inuu isku ekaysiiyo ciddii ka adkaatay, yuu ku maman yahayoo ku daran yahay. Waa kuwaasaa dadkii muslimka ahaa iyagoo ashahaadanaya oo soomaya oo salaadaya, haddana dhaqankii gaalada, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, hadday labis tahay, hadday socod tahayba, waa kaasa. Marka nebigu waa diiday calayh salaatu wasalaam ishaaridda gacanta ah oo aan salaan lahayn oo assalaamu calaykum aan lahayn, rasuulku waa diiday calayh salaatu wasalaam. Haddii salaamo ayaga u gaara iyo dhaqamo ayaga u gaara aad wadatana ka warran, dee ereygaasaa ku haysta, laysa minna man tashabbaha bigayrina, naga mid ma ahan cidda isku ekaysiisa cidan annaga ahayn, naga mid maaha. Salaanta hadday tahay, qowl hadday tahay, ficil hadday tahay. Marka adigu inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam beri ka noqoto, bannaankaa ka istaagto oo aad gaalada dullowday aad raacda, iyo inaad rasuulkada Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aad sheeganaysa inaad jeceshahay aad raacdo, kee baad doorbidaysaa? Haddaba dheh assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad dadka u timaado, sidaa dheh. Wacan abi, markaa xadiidka macnihiisu waxa uu yahay in dumar la salaami karo, haween badan oo meel fadhiya in la salaami karo. Haddii ay mid keliya tahay fidnaa laga baqahayaa, in layska hareer maraa wanaagsan. Laakiin hadday dad fara badan ay yihiin ama raggu ay rag fara badan yihiin, markaa way salaami karaan wixii aan fidno looga baqayn. Wa can Abi Jurayin Alhujaymiyi radia allahu tacaala canhu qaal ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baanu imid, faqultu waxaan idhi anigoo salaamahaya calayka assalaamu yaa rasuula Allah, saasaa idhi. Qaala wuxuu idhi laa taqul calayka asalaam, calayka asalaam ha dhihin, fa inna calayka asalaam ereygaa taxiyatu lmowta, dadka dhintay yaa jaahiliyadu u salaami jirtay. Kuwa jaahiliyada ah ee diinlaawayaasha ah ayaa dadka dhintay marka ay gabayada baroorta iyo wax noocaasoo kaleeta u tirinayaan ayay calayka salaam odhan jireen. Ee macnaheedu maahan sidaynu xadiiska laftigiisa horey ugu soo marnay in marka dadka dhintay aynu qubuuraha ku booqanayno aan dhahayno calayka salaam, macnaheedu sidaa maaha. Ee sida nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam yaynu ku salaamaynaa assalaamu calaykum ahla diyaarin min almu'miniina waalmuslimiin iyo wixii la mid. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix waqad sabaqa bituulihi. Xadiidkanoo dheer baan soo marnay. Marka salaamta markaynu bilaabayno calayka salaam dhihi mayno, marka aan radinaynana saasoo kaleeta dhihi mayno, wacalaykum calayka salaam keligeed markaa dhihi mayno. Ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam faqultu calayka salaam yaa rasuula allah, calayka asalaam yaa rasuula allah, faina calayka asalaam taxiyat lmowta. Rawaahu Daa'uud watirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix waqad sabaqa bituulihi. Baabu aadaabi asalaam, aadaabi asalaam, Salaanta aadaabteeda, salaanta aadaabteeda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: yusallimu alraakibu cala almaashi, yusallim alraakib cala almaashi. Marka ruuxa gaadiidka saaran iyo ruux lugaynaya hadday iska hor yimaadaan, salaanta waxaa bilaabaya midka gaadiidka saaran baa salaamta bilaabaya. Yusallimu wuu salaamaya oo asagaa bilaabaya macnaha alraakibu midka gaadiid saaran. Gaadiidkaasi ama kii hore ee berigoo la raaci jiray ha ahaado, fardihii iyo geelii iyo dameerihii, ama kuwa maanta ha ahaado baabuurta iyo wixii la midka ah. Waa salaamayaa cala almaashi buu salaamaya. Waalmaashiina waxa uu salaamayaa cala alqaacidi, kan socdana kan fadhiya yuu salaamaya. Haddii marka adoo socda aad qolo fadhida ku timaadid, salaanta adiga socda yaa iskale. Waalqaliilu cala alkaiir, kooxda yarna waxay salaamta ku bilaabayaan kuwa badan yaa salaamta lagu bilaabaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati lilbukhaariy: waالsagiiru cala alkabiiri, axadka yarna waxa uu salaamayaa kan weyn yuu salaamaya. Marka qof yar iyo qof weyn hadday iska hor yimaadaan, kan yar baa salaamta bilaabaya. Wacan Abi Umaamata Sudiy bni Cajlaan Albaahili radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina awla annaasi billaah, dadka Ilaahay kuwa ugu dhow, awla annaasi ay aqraba annaasi ila Allah, kuwa Ilaahay dadka ugu dhow oo biaacati ugu dhow, man bada'a bisalaam, waa ruuxa salaamta bilaaba. Rawaahu Abu Daa'uuda biisnaadin jayidin. Marka haddii laba qof iska hor yimaadaan, labadaa qof midka salaamta bilaaba kan Ilaahay u dhow waa asaga. Taa macnaheedu ma ahan in aadaabtii hore la khilaafayo, ma aha. Aadaabtee sideeday u jirtaa, laakiin hadday laba ruux iska hor yimaadaan oo markaa aanay kala weynayn, dee maba kala badneen, oo si kaloo markaasi aanay loo kala darajeeyo aanay lahayn, kii salaamta bilaaba ayaa ah midka Ilaahay u dhow. Maxaa yeelay ajirka iyo xasanaadka wixii laga helay asagaa bilaabay oo xasuusiyey. Warawaahu Tirmidiyu can Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu qiila: yaa rasuula Allah, alrajulaani yaltaqiyaan, laba nin baa iska hor imaanhaya, ayuhumaa yabda'u bisalaam, kee baa salaamta bilaabaya? Qaala: awlaahumaa billaahi tacaala, kooda Ilaahay ugu dhow. Marka macnihiisu waxa uu yahay kii salaamta bilaaba yaa Ilaahay ugu dhow. Markaa ayadaa maxaa yeele asagaa bilaabay wixii ajir iyo xasanaadka laga heli lahaa, kan kalena xasuusiyey. Qaala Tirmidiyu: hada xadiidun xasan. Sida nebiga ka sugnaatay xadiidka laga wariyey: idaa mara arajulu bilqowmi fasallama calayhim faradduu calayh kaana lahu calayhim fadlu daraja liannahu dakarahum asalaam. Haddii nini dad ka hor yimaado oo uu salaamo oo salaamta ay ka radiyaan, darajuu dheeraadaa asagu, maxaa yeelay salaamta asagaa xasuusiyey, salaamta asagaa xasuusiyey. Wain lam yarudduu calayhi radda calayhi mala'un khayrun minhum wa atyab. Haddaysan ayagu salaamta ka qaadin ninkii salaamayna, qolo ayaga ka khayr badan oo ka fiican oo malaa'igtii ah yaa salaamta ka qaadaysa weeye. Qaala Tirmidiyu: hada xadiidun xasan. Baabu istixbaabi icaadati asalaami calaa man takarara liqaa'uhu calaa qurbin bian dakhala uma kharaja uma dakhala fi lxaal aw xaala baynahuma shajarat wanaxwuha. Baabu istixbaabi icaadati asalaam, salaantii la soo celinteeda la jeclaysigeeda wey, calaa man lagu soo celiyo, manka oo takarara uu soo noqnoqday liqaa'uhu la kulankiisa calaa qurbin, mar dhow aad la kulantay haddana is aragteen mar kale. Maxay ku dhici karaysaa taas? Bian dakhala, waa galay maalanba, qofkii ayaa gurigii soo galay, uma kharaja, isla markiibuu baxay, uma dakhala, haddana waa soo galay, filxaali, hadda isla markiiba, Uma kharaja, waa baxay. Uma dakhala fi lxaal, markiiba waa soo galay. Haddeeruu kuu soo galay, waa ku salaamay, wuu baxay, haddana wuu soo noqday. Waxaaba dhici karaysa iridda markuu istaagay inuu iloobay, haddana soo noqday. Aw xaala baynahumaa shajaratun, ama way wada socdeene geed baa kala dhex galay, waa kala qarsoomeen. Wa naxwuhumaa, ayagii oo wada socda ayaa midba geed xagga ka maray, way kala qarsoomeen, way isku yimaadeen, way isa salaamayaan. Iyo wa naxwuhaa, geedkii wixii la mida, sida derbi iyo buur iyo wax noocaasoo kaleeta. Marka mar alla markii aad kala qarsoontaan haddana isku muuqataan, salaantii baa la bilaabay. La odhan maayo haddeeraan kala tagnay, la dhihi maayo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu fii xadiidi lmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey ee Khallaad ibnu Raafic la odhan jiray, ninkaas si khaldan buu nebiga u tukaday agtiisa, isagoo nebiga ku ag tukaday. Marka markuu salaadiisii dhammaystay rasuulku u yimid, nebigu wuxuu lahaa: "Orodoo tuko, ma adan tukanina." Waa noqdaa, waa soo noqdaa haddana. Annahu jaa'a, ninkaasi waa yimid, fasallaa, waa tukaday. Uma jaa'a ila nabiy, nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fasallama calayhi, nebigu u salaamay. Faradda calayhi salaam, salaantiiba nebigu ninkii ka qaaday. Faqaala, nebigii baa yidhi: "Irjic, noqo oo fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, ma adan tukan eh. War waxaad tukanaysa salaad ma ahayne, ku celi salaaddii." Farajaca, ninkii waa noqdo, fasallaa, waa soo tukaday. Uma jaa'a, waa yimid, fasallama cala اnabiyi sala allahu calayh wasalam. Ile haddeeruu ka tegey, kugu soo noqday, haddana waa salaamay. Xataa facala dalika alaaa maraatin, saddex jeer ila ninkaasi sidaas uu yeelay, oo mar walba intuu tukado haddana soo noqda nebiga salaam calayh isalaatu wasalaam. Nebiguna uu salaamtii ka radinayo, ma odhan salaad bandida, salaam bandida ma odhan nebigu calayh isalaatu wasalaam, uu ka radinayo, xaq bay ah. Muttafaqun calayh. Marka nebigaa sidaa ku tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu, waa Abu Hurayre can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: "Idaa laqiya axadukum akhaahu," marka axadkiin uu walaalkii muslima la kulmo, falyusallim calayh, ha salaamo. Fain xaala baynahumaa shajaratun, haddii geed kala dhex galo, aw jidaarun, derbi, aw xajarun, dhagax weyn oo kala qariyey, uma laqiyahu, haddana uu la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaamo. Marka haddii wax yar idinkala dhex galaan haddana aad ku soo noqoto, "Assalaamu calaykum" dheh, waayo waa fursad. Waxaa la doonayaa salaamta islaamka inaynu fursad qaali ah ka aragno yaa la doonaya. Maxaa yeele mar kastoo aad walaalkaa salaamtaba ajar iyo xasanaad baa kuu socda, isna waad u ducaysid, isna wuu kuu ducaynayaa. Nabadgelyaduna waa wax qaali ah weeye, adduun iyo aakhiraba nabadgelya la isugu ducaynaya. Baabu istixbaabi asalaami idaa dakhala beytahu, ruuxa markuu gurigiisa galo inay salaamtu sunno tahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: "Faidaa dakhaltum," haddaad gashaan, "buyuutan," haddaad gashaan, "fasallimuu calaa anfusikum, buyuutan fasallimuu calaa anfusikum," isi salaama, taxiyatan isi salaama, salaam oo min cindi illaahi ka ahaatay, salaantoo mubaarakatan, ilaahay khayrkeeda badiyey, salaantoo tayibatan, qalbiga hagaajinaysa. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ilaahay baa igu yidhi: "Yaa bunaya, hooy wiilkaygii yaraayow, idaa dakhalta calaa ahlika, reerahaaga markaad u gasho, fasallim, salaam. Yakun, waa ahaanayaa salaamkaasi, barakatan buu ahaanayaa, calayka adiga iyo wa calaa ahli beytika labadaba, adiga iyo reerkaagaba salaamtaasi barakay kuu noqonaysaa." Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka salaamta laysi salaamaahay baraka iyo khayr weyn. Barakaduna waa karatu lkhayr, khayr fara badan. Guriga markaad gasho salaam baad ku bilaabaysaa markaa ayada. Qaala almusanifu fi ladkaar: yustaxabu idaa dakhala beytahu an yusallim wain lam yakun fiihi axad. Guriga yaanu qofku ku jirin haddii la rabee ha salaamo, oo seebuu dhahaya: liyaqul assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin.
Wakada idaa dakhala masjidan aw beytan ligayrihi laysa fiihi axad. Saasoo kale hadduu masaajid galo ama guri cid kale ay leedahay uu galo, qofna aanu ku jirinin, yustaxabu an yusallima wayaquula: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaasuu dhahayaa buuri. Baabu salaami cala asibyaan, caruuraha yararkaa in la salaamo baabkeeda wey. Can Anas radia allahu tacaala canhu annahu mara, waa soo maray Anaskaasi, calaa sibyaanin, carruuro yaryara, fasallama calayhim, waa uu salaamay. Wa qaala Anas baa wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Alla wuxuu ahaa, yafcaluhu, salaamtan kii sameeya, yafcaluhu ay kaiiran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu salaami jiray. Wa hada min khuluqihi alcadiim wa adabihi ashariif. Dabiicaddiisii weyneyd, dhaqankiisii suubanaa yay ka mid tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi tadriibun lahum calaa tacallumi sunani wa riyaadatan lahum biaadaabi shariicati. Arrintani waxay tahay tadriibun lahum, tadriibun lahum, ilmihii baa lagu tababaraya calaa tacallumi sunani, inay sunnooyinka bartaan, wa riyaadatun lahum, waxay layli u tahay lagu laylinayaa biaadaabi shariicati, si markaa ayagu u qaangaaraan iyagoo aadaabta islaamka yaqaana. Marka ilmo yaryara haddaad u timaaddo, waa la salaamayaa, waa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaamta dadka la salaamaya ka mid yihiin, afshu salaama baynakum ayay ka mid yihiin. Baabu salaami arajuli calaa sawjatihi, xaaskiisa inuu salaamo ninku, waalmar'ati, qof kale oo dumaraho, min maxaarimihi, dadkii maxramkiisa ah, wa calaa ajnabiyatin, iyo qof dumara oo ajnabi ah. Macnaha ajnabi waxaa laga wadaa guurkeedaa u bannaan, inuu guursadaa u bannaan. Wa ajnabiyaatin oo badan, macnaha gabdho guurkoodu u bannaan yahay oo badan. Ajnabiyaadkaas iyo ajnabiyadaasoo laa yakhaafu alfitnata bihinna, inuu ku fidnoobo aanu ka baqaynin, in salaamtaasi balaayo soo jiidda aanu ka baqaynin. Wa salaamihinna, ayagu inay salaamaan, bi haada shardi ku salaamaan. Salaamihinna waa masdarun mudaafu ilaa faacilih. Ayagu inay salaamaan, raggii ay salaamaanoo bi haada shardi ay ku salaamaan, waa maxay? Waa cadamu khawfi alfitna, inaan salaantaas aanay fitna ka dhalanaynin. Marka ninku qofkiisa dumar aheede xaaskiisa ah wuu salaamaya, qof kaloo maxaarimtiisa oo dumarna wuu salaamaya, gabarh ajnabiyadana oo guurkeedu u bannaan yahayna wuu salaami karaa, kuwo badanna wuu salaami karaa, laakiin waa in meeshaasi aanay fitna ka dhalanaynin oo salaamtaasi aysan balaayo kale soo jiidaynin. Can Sahli bni Sacd radi allahu tacaala canhu qaala: kaanat fiina, waxaa dhexdayada ahaan jirtay, imra'atun, haween. Wa fii riwaayatin: kaanat lanaa, waxaa noo sugnayd, cajuuzun, islaan duq ah, ta'khudu min usuuli silqi, silqiga begelka la dhaho salka ka soo jarta, oo fatatraxuhu fi lqidri, fatatraxuhu, silqiga ku ridda, fi lqidri, dheriga. Silqigu waa nooc bagalka ka mida, bagalka muuqaal ahaan wuxuu u egyahay bahashan koostada la yidhaahdo yuu xagga muuqaalka uga egyahay, laakiin wuu ka nooc duwan yahay. Oo asaga midda koostada salkeedu cad yahay, isaga salkiisu waa gaduud, caleemaha waaweynoo koostadoo kalena wuu leeyahay. Marka bagelka nooca ka mida ama koostada noocaa ka mida ayay salka ka soo jaraysay. Fatadruxu, waxay ku ridaysay, filqidri, dharigay ku ridaysay, waa karinaysa. Wa tukarkiru, waxay shiidaysay, xabbaatin min shaciirin, miro shaciir ah yay shiidaysay oo daqiiq ka dhigaysay, sida burkii oo kale ka dhigaysay. Markaa way ku daraysay. Fa idaa sallayna aljumucata, markaan jumcada tukanno, insarafnaa, jumcadaan ka baxaynay, Nusallimu calayha, annagoo ayada sii marayno oo sii salaamay. Fatuqadimuhu, waxaas ay diyaarisay ayay noo keenaysa, ilaynaa, annaga ayay noo keenaysa. Marka nusallimu calayha, rag fara badan ayaa qof dumara salaamay. Insarafnaa, salaaddii ayaan ka baxaynay oo masaajidkii baan ka baxaynay, nusallimu calayha, annagoo sii salaamayna. Fatuqadimuhu, wixii ay diyaarisay noo keenaysa, ilaynaa, annaga. Marka silqigu waa nooc sida bahashan koostada oo kaleeta, weliba la karinayo sida muuqata, qaabkii koostadoo kale yaa loo karinaya marka ayada. Rawaahu Albukhaari. Qowluhu tukarkiru ay tadxanu, tadxanu. وعن أم هاني فاختة بنت أبي طالب رضي الله تعالى عنه قالت: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, nebiga allaan u tegay, yowma alfatx وهو يغتسل, nebiguu qubaysanaya, wa Faatimatu tasturuhu bithawbin, Faadumuna ay maro nebiga ku qarinayso, ku asturayso. Manaha meesha nebigu uu dadka xaggiisa ka soo xigta ay maro ku asturtay oo ay ku qarinayso. Fasallamtu, waan salaamay. Markaa waa ajnabiyad salaamaysa nin salaamaysa. Ile ajnabiyad waxaa laga wadaa guurkeedaa u bannaan. Gabadhani waa nebiga ila adeertiis weeyaan. Bal waxaa sugnaatay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu guur ka dalbay yaa sugnaatay. Fasallamtu, waan salaamay. Wadakarat alxadiida, xadiidkii bay sheegtay. Markaa rawaahu. Hadda maqsuudku waxa uu yahay inay nebiga salaamtay calayhi salaatu wasalaam. Markaa gabadh ajnabiyadihii nin way salaami karaysaa haddii fidno laga nabadgelahayo. Wa can Asmaa binti Yasiid radia allahu canha qaalat: mara calayna nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaana soo maray, fii niswatin, jamaaca dumara dhexdood, fasallama calaynaa, wuuna salaamay. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa hada lafdu Abi Daa'uud wa lafdu Tirmidi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam mara, waa soo maray, fi lmasjidi yowman, maalin, wa cusbatun, koox, min annisaa'i, dumarna, qucuud ay yihiin kuwa fadhiya. Marka qucuud marka leeyahay waa jamcu qaacid, shakhsi yaa laga cabiray, ee haddii kale qawaacid baa la odhan lahaa dumar haddii loola jeedo. Fa alwaa biyadihi, gacantiisu ku ishaaray, bitasliimi, salaamidii ayuu gacantiisa ku ishaaray. Waa xadiidkaanu soo maraynay uu lahaa waa inuu nebigu isugu daray salaantii afka ahayd iyo tii gacanta labadaba. Maxaa yeelay in gacanta keliya laysku salaamaahi waa dhaqankii nasaarada, nebiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam yahuuddaba. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.